Raggii ugu sarreeyey waa laga tegey, kuwii ku xigay waa laga tegey. Tartankii xalaasha ayaan doonay meeshaa kamuu dhicin.
Waxay nagu yidhaahdeen warqad waxaa jirta wakaaladda biyuhu noo soo gudbisay oo tartamahaasi na looga soo gudbiyey, annagu shaqo kuma lihin. Haddaannu nahay guddidii qandaraasyada, wax shaqo oonu ku leenoonu isdhaafinay ma jiro. Warqad baa na loo soo gudbiyey, warqaddiina loo soo gudbiyey unbaanu annagu raacnay qofkii.
Warqadda yaa u soo gudbiyey?
Wakaaladda biyaha bay yidhaahdeen.
Adigu imika cabashadaad maxay tahay?
Cabashadii waxa weeyaan xaq baan ka dhicin meesha. Si gaaraan cid loogu xidhay, si gaaraa loo siiyey, xaqdarraa ka jirtay meesha. Waxa weeyaan dee deegaankii haddii deegaan deegaan noqotayna deegaankaana u dhashay.
Natiijada soo baxay dad ganacsatooyin kale cabashay ka muujiyeen, adigu taas ma la qabtaa?
Meel lama qabo.
Waayahay.
Waayo awalba qofun baa heli lahaa.
Macdama markii horreysay ahayd, waxay ahayd ciddii ugu qiimo sarraysa inay siiyaan, shuruudda u muhiimsanay taasay ahayd.
Go'aankii ay soo gaadheen waxay noqdeen qofkii 14aad ee ugu hooseeyey $300 qoray, anna aan $530 qoray in la siiyo.
Qaar ka mid a ganacsato ku tartamay qandaraas agabira duugoobay oo nooca loo yaqaano iskaraabka oo ay xaraashayso wakaalada biyaha Hargeysa, islamarkaana tartankaasi ay qabatay guddida qandaraasyada qaranka Somaliland, ayaa waxay cabasho iyo cadaalad darro ka muujiyeen hanaanka tartanka, waxaana ay sheegeen in qofka guulaystay ay la shaqaynaysay wakaalada biyaha Hargeysa oo ay sheegeen inay warqad u soo qortay guddida qandaraasyada. Sidoo kalena waxay sheegeen in qofkaasi guulaystay uu ka mid ahaa dadkii la soo shaqeeyey xisbiga Wadani.
Saaka waxaa lagu dhawaaqayay guulaystihii ugu sarreeyey ee meeshaa ku guulaystay.
Tartanku muddo intee lagu socday?
Wuxuu socday bil.
Waayahay.
Bishaa 15 qofaa ka tartamay.
Waay.
15kii qof guulaystii ugu sarreeyey lacagtu soo qortay 550 bay ahayd. Guulaystii ku xigay 530 buu ahaa. Guulaystii ku xigay 430 bay ahayd. Kii kale 400 buu ahaa. 360 baa ku sii xigay. 300 ayaa 50 baa ku xigay. Halkii qofee ugu hooseeyey kii ku sii xigay oo horena nuugu caddeeyey in meeshaas si gaara loogu xidhay ayaa loogu dhawaaqay saakoo 300 ahaa. Waxaanu noo caddeeyey in waxaasi ka yimaadeen xukuumadda sare ee madaxweynaha.
Yaa idin caddeeyey?
Waxaa noo caddeeyey guddoomiyaha guddida qandaraasyada.
Muxuu idinku yidhi?
Wuxuu nagu yidhi meeshan annaga wixii madaxweynuhu xumeeyey ma wada sheegi karno, laakiin waxa weeyaan wixii annaga naloo soo gudbiyey warqaddaas ayaanu ku dhawaaqnay.
Waay, bal dadku si ay noo fahmaan, waxaan lagu tartamayey muxuu ahaa?
Wuxuu ahaa iskaraabkii xumaaday ee berihii ka xumaaday wakaaladda ee yaallay Geed Deebley biyo Shiinaha ee duugga ahay la iibinayey.
Markaa dawladda iibinaysa miyaa?
Dawladdaa iibinaysay. Lacag waxaanu bixinnay sida oo nanaga sii qaado 300,000 kuna. Qof walba waxaa laga sii qaaday lacagtaa. Waxaana lagu yidhi bishaa ku soo qorta waraaqiina ku soo buuxsada. Raggii ugu sarreeyey waa laga tegey, kuwii ku xigay waa laga tegey. Tartankii xalaasha ayaan doonay meeshaa kamuu dhicin.
Waay, 15ka qof ee tartamay iyo lacagta ay gudbiyeen miyaa la soo dhejiyey?
Waa la soo dhejiyey. Annagoo meesha fadhino 15ka ku fadhinaba sidaan u kala sarraynay boodh baa lagu soo dhejiyey.
Markaa ganacso walba lacagtu bixiyey halkaa may ku caddayd?
Haa, way ku caddeed, waa la sheegay.
Waayahay.
Waxaa ugu sarreeyey ganacsadaha 550 ee agtayda fadhiya, Cali Cabdilaahi Cabdi Cali. Waxaa ku xigay 300 iyo 530 ganacsadaha ah ayaa ku xigay.
Qofka guulaystay ku guulaystay ee lacagtu bixiyey waa intee kuugu qornayd?
Waxaa 300.
300. Boo kaalinteebuu ku jiray?
Kaalinta wuxuu ku jiray saddex iyo 14aad.
Adigu imika cabashadaad maxay tahay?
Cabashadii waxa weeyaan xaq baan ka dhicin meesha. Si gaaraan cid loogu xidhay, si gaaraa loo siiyey, xaqdarraa ka jirtay meesha. Waxa weeyaan dee deegaankii haddii deegaan deegaan noqotayna deegaankaana u dhashay, haddii si kale loo siiyeyna ha soo sheegato. Waxaanan u aragnaa inay gabadhaas Waddani u ololeynaysay oo loo siiyey si gaara loogu xidhay meeshaas.
Ganacsada tirada badan ee halkan cabashada ka muujinaya ka mid tahay, maxaad ka cabanaysaa?
Waxaan ka cabanayaa guddida qandaraasyada ayaa tidhi waxaanu idiin qabanaynaa tartan. Tartankii haddii naloo qabtay 15 shirkadood baanu ahayn. 15kaa shirkadood wixii ay soo bandhigaan, dadka u sarreeya, dadka u hooseeya, dadka u sarreeyaa la qaadanayay. Markiina loo soo bandhigay waxaa tartankaasi wuxuu ka dhacay ahaa guddida iskaraab buu ahaa.
Markii aad tartanka ka qayb gelayseen, cidda qaadanaysa miyaa laydin cayimay? Tusaale ahaan oo kale, cidda lacagta ugu badan bixisaa qaadanaysa ba laisku yidhi miyaa?
Maya, waxaa lanagu yidhi tartankaa qofka ugu sarreeya uunbaa qaadanaya. Cid loo shaacinayo la tusayaana ma jiro. Foomkaa marka laydin siiyood buuxisaan idinkaa haysanaya.
Ma hal qof baa markaa tartanka ku guulaysanaya mise dhowr qof baa ku kala
Hal qof baa ku guulaysanay, shirkad keliya ku guulaysanaysay. Markaa foomkii annagaa haysanay. Foomkii waxaa lanagu yidhi guddidaa waa la dhaariyey. Haddii la dhaariyey qofkii ugu sarreeyey uunbaa qaadanaya. Qof walibana wixii uu soo qortay isagaa laabtiisa ku Muu keenin meesha.
Waaya.
Maalintii waxaa meesha aanu la keenay sabtidii ayaa la soo gudbiyey komitiyadii aad qorteen, waanu dhignay miiska. Isniintaa la shaacinayaa baa layidhi. Markii annaga oo fadhinaa la qoray faylkii qofkii ugu sarreeyey iyo kii ugu hooseeyey. Tartamaha iminka loo yeedhiyey tartamihii 14aad buu ahaa.
Waayahay.
Anigu waxaan ahaa tartamihii shanaad ayaan gelayay.
Marka 15-ka tartamo iyo wixii ay soo qorteen ma si public-ga baa loo shaaciyey?
Si public-ga markiiba loo shaaciyey.
Waayahay.
Waa la naxaadiriyey.
Waayahay.
Tartama hal tartamaa ka hooseeyey iyada gabadhaa loo shaaciyey.
Ma weydiiseenoo maxaa maadaama kaalinta 14aad ku jiray maxaad ku siiseen, ma weydiiseen?
Haa, waan weydiinay.
Waayahay.
Waxaanu ku nidhi annagu dawladda annagoo lacag u soo xareyno, tii u badnayd u soo xareynay, sideebaa tartamii u hooseeyey loo siiyey? Waxay nagu yidhaahdeen warqad waxaa jirta wakaaladda biyuhu noo soo gudbisay oo tartamahaasi na looga soo gudbiyey, annagu shaqo kuma lihin. Haddaanu nahay guddidii qandaraasyada, wax shaqo oonu ku leenoonu isdhaafinay ma jiro. Warqad baana loo soo gudbiyey, warqadiina loo soo gudbiyey unbaanu annagu raacnay qofkii ku Wakaaladda biyaha bay yidhaahdeen.
Warqadda yaa u soo gudbiyey? Maxay ku tiri markaa wakaaladdu?
Qofkaa tartankaa soo dhiga unbaad qaadanaysaa, annagu warqaddaa unbaanu raacnay bay yidhaahdeen.
Marka qofkii tartankaa wakaaladda soo gudbisay yuu noqday?
Wuxuu noqday tartamihii u hooseeyey.
Lacagtaad xaraysay maxay ahayd?
Lacagtan xiriya waxay $530.
Cid kaa sarraysa ma jirtaa?
Hal qof baa iga sarreeyo, 550 qoray.
Waayahay, miya kaasi?
Wuu joogaa.
Waayahay, maxaad ka cabanaysaan?
Waxaan ka cabanayaa tartan baa la soo dhejiyey qalabka duugoobay ee birlibaaxda ah ee wakaaladda biyaha. Waa naloo yeedhay, waanu ku tartan. Anigu shirkadii ku tartamay baan ahaa. Qofka ugu qiimo sarreeya ayaa ku guulaysanaya qandaraaska. Wax iyagii waanu soo qoran haystana la ku yidhi guddoomiyaha ayaa hordhigasaan marka la furaayo. Wax iyaga waanu soo qoranno, waa la yeedhiyo, si public-ga baa loo yeedhiyey. Markii la yeedhiyey waxna la ku yidhi suga, go'aan baanu gaadhaynaa. Go'aankii ay soo gaadheen waxay noqdeen qofkii 14aad ee ugu hooseeyey $300 qoray, anna aan $530 qoray in la siiyo. Markii aanu weydiinay aanu nidhi sabab baanu ku hadhnay, dakhli baanu dowladda u soo hoynaynay, qofkii ugu qiimaha sarreeyey baanu hayn, dakhli baanu tagan baa lagu tartamayaa, bal sababta aad dee nagu reebaysaan aana leedihiin waa ku hadheen noo sheega. Waxay yidhahdeen wax annagana khuseeya maaha, warqaddan meel bay noogu timi, go'aan baanu ku dhawaaqnay. Barnaamij fiican baa wadeen, si fiican bay u socotay markii hore, waanu ku soo dhiirannay. Markii aanu nimi haddii dee maanta ay noocaa noqoto dee 300 waxaan ku yidhi dee bahasha iska caddaanka nolomana qarina. Gabadhan gabadh Waddani ololeyn jirtay bay ahayd oo basas bixin jirtay. Basaska anama waa bixin jiray, dee naloo cadaalad sameey kuwii basaska bixin jiray, tii nama basaska waan bixin jiro. Waxaan ku dadkii baanu ahayn Waddani ahaa, waxaanu ahayn in haddii cid kale loo cadaalad ninkii ugu qiimo sarreeyana waan ahaa, dee naloo cadaalad sameeyaan u baahannahay.
Waan dhowey walaal.
Sidee wax u dhaceen?
Waxay wax u dhaceen nidaam cadaalad darraa meesha ka dhacay. Tartan baana loo qabtay, 15 shirkadood baanu hayn. 15-kayagii shirkadood waxa qiimihii u sarreeyey baanu lahayn $550. Waa markii horreysay dowladdu ay xaraashto si furan alaabtan iskaraabkaa ama duugowday wakaaladda biyaha lahayd. Bacdama markii horreysay ahayd, waxay ahayd ciddii ugu qiimo sarraysa inay siiyaan. Shuruudda u muhiimsanay taasay ahayd. 550 baanu lahayn. Qof ka mida dadkii hooseeya oo qofka 14aada 15-kii shirkadood oo $300 qoray ayaa la siiyey. Wixii lagu siiyana wax iska caddaan u ahaa, qofkaasoo weliba aan goobjoog ahayn.
Dadkii ugu sarreeyey la xaadiriyey, qofkii ugu sarreeyey la xaadiriyey kumuu ahaa?
Wuxuu ahaa anigu ahaa Khaalid Cabdi Cali Rooble.
Aduu ahaa marka?
Waa aniga ahaa.
Lacagta xariistay mise ahayd?
Lacag $550.
Qofka kugu xiga misuu xareeyey?
$530 oo isna muu helin.
Adigu wax ma heshay?
Dad fara badan maya.
Qofka helay lacag soo xariistay waa misa?
$300. Tankii waa beertan, yes, haa.
Waayahay. Intaasoo keliya maaha daawadayaal, sidoo kale ganacsatada tartamay iyaguna waxaa ka mid ah labadan ganacsada oo iyaguna ka mid ah 14-kii ganacsade ama 15-kii ganacsade ee ku tartamay qandaraaska biraha iskaraabka ee markaasi wakaaladda biyaha Hargeysa ay soo xaysiisay. Xaaji, soo dhow.
Calaykum salaam, waan dhowey.
Magacaha?
Ibraahim Maxamed Axmed baa la idhaha.
Ibrahim, adigu 15-ka ganacsade ee tartanka ka qayb galay ka mid baad ahayd?
Ka mid baan ahaa.
Bal ka waran sidaad u tartantay?
Wallaahi walaal, dee calafkiyaan qaadayo si wanaagsanna waan maxaa u tartamay. Waana laiga guulaystay.
Natiijada soo baxay dad ganacsatooyin kale cabashay ka muujiyeen, adigu taas ma la qabtaa?
Meel lama qabo.
Waayahay.
Waayo awalba qofun baa heli lahaa. 15-kayga maanaan wada hadleen. Qofkii helana Ilaahay baa qoro, inantaasay noqotay. Inantaa horta cid ka garan maayaan, wejigeeda garan maayo. Waananu hambaliyeeyey. Waxaase ceeba annagoo ganacsata sheeganna markaanu xafiiska soo gelina 15 ganacsataa, markaanu ka baxnana markaayay qabiil sheeganaya oo ay leeyihiin annagaa geed deebla leh, annagaa reer hebela. Ma fahamta inaan markaasi waa ceeb, ha la iska daayaan leeyahay. Inantaasina si xoloo xalaalay u heshay, waananu u hambalyeynaynaa.
Intaasaan kuu sheegayaa.
Walaal, soo dhowo.
Waan soo dhaweynaa.
Adu ganacsada timeed ka mid ahay?
Aad iyo aad.
Bal ka war hanaanka tartanka.
Aad iyo aad buu wacnaa.
Way hab noocee u tartantay?
Waxaan u tartanay hab hufnaan iyo xalaal iyo ay ku jirto muxuu ahaa xaqsoor aad u badan.
Way qandaraas goorma la soo xaysiiyey?
Qandaraaska waxaa lasoo xayeysiiyey bishii sagaalaad dhowr ilaa 21-keedii.
Adigu lacagtaad xaraysay ee aad ku doonaysa inaad birahan ku iibsataa intay ahayd?
Waxaa 395.
395. Way natiijadii soo baxday maxay noqotay?
Natiijada wax soo boqday in gabadh iga hooseysay qiimo ahaan ay qaadato.
Way qofka ugu badan ee qandaraaskan lacagtu soo xaraysay ilaa intay ahayd?
Waxaa 555.
555.
550, 550.
Tirada ganacsida ku tartamaysay mise ahayd?
15 qof.
Waa 15 qof.
15.
Qofka ku guuleystay kaalinta bisaad buu lacagta la bixiyay marka loo kaga jiraa?
Wuxuu kaga jiraa kaalinta 14aad meelaha.
Qaar ka mid a ganacsadii la filkaada tartamaysa iyagoo cabashay muujinayaan. Adigu bal ma la qabtaa arrintaa?
Meel lama qabo.
Waayahay.
In badan baa soo tartamayna horta.
Waay.
Qandaraaskana qandaraasyadii hore unbuu la mid yahay.
Waay.
Waxaana lagu talagalay in la kala guuleystay maaha inuu dhammaantiin mayna wada guuleysanayn.
Waay.
Marka qofkii ku guuleystay guddidaasaa dee shaqadeedii ka qabsatay oo xeer nidaameed iyo xeer hoosaad iyo shuruuc ku kala saartay. Wixii halkaa ka soo baxa dee ayagaa mata mas-uuliyaddooda qaadaya.
Waay.
Marka in cid la eedeeyo, cid gaar lagu eedeeyana maaha arrinkaas.
Waay.
Waxaan soo jeedinayaa in qolooyinka kale ee isla tartanay sida ay baashu hufnaanta u dhacday lagu kala baxay in nin walba calafkiisa qaato ku samro.
Markaa lagu tanaasulo.
Lagu tanaasulo.
Haddaba geesta kale MTV waxa uu booqday xarunta guud ee guddida qandaraasyada si arrimahaasi aan wax ugu soo weydiino. Ku dhowaad 2 saacadood ayay nagu qaadatay inaan la kulanno agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada, maadaama uu ku guda jiray howlo shaqo. Waxaana agaasimaha aanu albaabka uga galnay 3:20 isagoo markaasi wata howlihiisa shaqo. Waxaanu hordhignay cabashada ganacsatada iyo cadaalad darrada ay tirsanayaan. Sidoo kale agaasimaha ayaanu ka dalbanay inuu bulshada la wadaago shuruudihii tartanka iyo weliba warqadda ay soo gudbisay wakaalada biyaha ee dadkaasi ay ka cabanayaan. Agaasimaha guud ee guddida qandaraasyada qaranku waxa uu ka garaabay cabashada dadkaas, waxaana uu noo sheegay inay xaq u leeyihiin inay cawdaan. Sidoo kale waxauu nala wadaagay shuruudahay guddida qandaraasyada qaranku ku kala saartay tartamayaasha. Agaasimuhu waxa uu xusay in kala saaridda tartamayaasha loo xil saaro hadba saddex xubnood oo ka mid a guddida qandaraasyada qaranka, kuwaasi oo uu magacaabo guddoomiyuhu. Agaasimuhu sidoo kale waxauu noo sheegay in qiimaha wax lagu iibinayo ama lagu xaraashiyo ay soo gudbiso wasaaradda ama hay-adda shaqada loo qabanayo. Waxa uu xusay in wakaalada biyuhu ay soo jeertay qiimaha ay ku doonayso in wax loogu xaraasho. Waxaana uu agaasimuhu noo tixgeliyey codsigeegii, waxaana uu farta naga saaray shuruudihii ku xidhnaa tartanka iyo weliba warqadda ay soo gudbisay wakaalada biyuhu oo markaasi ay ku qornayd qiimahay ku doonayso in loogu iibiyo biraha oo ahaa qiimo xadidan. Agaasimaha qandaraasyada ayaa waxauu noqday mas-uulkii ugu horreeyey ka tirsan xukuumaddan oo markaasi si daahfuran ugu jawaabay muwaadiniin cabanaya, si uu markaasi uga qanciyo cadaalad darro ay tirsanayaan, isagoo markaasi MTV u ogolaaday inay si madax bannaan u baadhaan cabashada bulshada iyo halka ay salka ku hayso.